Waxaa heray Sheekh Abudalxa. Abudalxow, wiigan markuu dhammaado ani adiga xisaabtamayna haddii Alla doono.
Qabiil.
Anigu Mudulood baan ahay. Muduloodna waa beel weyn oo sharaf leh.
Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baan u mahad celinaynaa bishii Ramadaan nabadqabka inoogu dhameeyey. Alxamdu lilaah, alxamdu lilah. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Intaa kadib, war Sheikh Shantaay iyo Sheikh Abudalxa, yaanan dhihin war ardayda kala qabta sidii Sheikh Afguriye iyo nimankii reer Muduge. Sheikh Shantaayow, Sheikh Abudalxaad seefta ugala soo baxday galka, karbaash baadna dul dhigtay. Hadalkaagiina waan sii daynayaa. Sheikh Abudalxa meeshaa ku gashay isagana waa kan wixii uu kuu sheegay. Hal arrinna waa ku leeyahay, hal arrinna waa ku leeyahay. War seefta galka ku celi, seeftaan jinni oo bannaanka kuu taal in adeero waa iga tal xerayso. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteenni, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh, mahaddaasoo midaan la soo koobi karina. Gadaashayda waxaa ka muuqda waa Sheekh Shantaay, waa Salaad Maxamuud Shantaay, waa shiikhii social mediaha maalmahan calanwalaynayay oo aad garanaysaan, seeftiisuna banaanka taallay, galka ka baxsanayd. Waxaan rabaa inaan anigu isaga u nasteexeeyo. Nasteexo kale ma aha, waxaan rabaa inaan iraahdo hadalla aad maqli doontaan oo xanafle baa jira oo aan sii dayn doono, laakiin hal naseexo ah baan ku bilaabaya. Naseexadaasi waxay tahay, hadalladaada waxaa ka mid ah asbuucaanaan u kaadinayaa Sheekh Abudalxa, waa usoo jawaabaya. Waxaan rabaa marka Shantaay inaan kuu soo gudbiyo Sheekh Abudalxa hadalkiisii oo dhammaystiran, isagoo googoosa. Haddaad aragtay, waxay la mid tahay hadallada googooska ahi. Aayado qur-aanaa jira oo haddii la kala gooyo xaaladdu ay faraha ka baxayso, sida aayadda qur-aanka ah oo odhanaysa fawaylun lilmusalliin, waadi cadaabeed wuxuu u sugnaaday, hoog iyo halaag iyo haydaara waxay u sugnaaday fawaylun lilmusalliin, kuwa tukanaya, kuwa tukanaya baa halaag iyo haydaara u sugnaatay. Intaa kaliya haddii lagaga tago maxaa imanaya? Salaad oo dhan in laga qaxa imaanaysa. Laakiin hadalku kalaamullaahi, hadalka Ilaahay ama Qur-aanku sidaa umuu socone, aladiina hum can salaatihim saahuun baa ka dambeysay. Aayaddaa waxaan kuu xusuusinayaa Shantaayow, marka yaysan isaga kaa mid noqon nin mufsid ah oo aada u jawaabaysid. Waxaan ka wadaa fasahaadsan ama gabar fasahaadsan aada u jawaabaysid, iyo yaysan isaga kaa qaldamin shiikh daaci ah oo diinta Islaamka ku xididaystay. Taa waxaan ula jeedaa Sheikh Dalxa. Hadalkii Sheikh Dalxa oo dhammaystiranna waa kuu soo daynaya. Bal marka hore hadalka Shantaay baan ku hormarayaa, ila daawada.
Haddii aan jaanis u helo wadaaddo u dhaqmaya sidii fanaaniintii ayaan rabaa inaan u jawaabo. Dadka aniga igu xiran iyo dadka i taageersan waa inay ii ogolaadaan culummada inaan iska celiyo. Kuwa ay qabyaaladu ka quuxayso ay diinta Islaamku muduloodnimadu ay kala weyn tahay.
Qabiil.
Anigu Mudulood baan ahay. Muduloodna waa beel weyn oo sharaf leh oo muslima oo diinta Islaamka jecel. Inta xun ay diinta Islaamka muduloodnimadu kala weyn tahay ay shaarka wadaadnimada gashan, aniga iyaka waa xisaabtamaynaa. Bulshaduna weynii og tahay inidaadan diin shuqul ku lahaynay qabyaaladnii wado. Waxaa heray Sheekh Abudalxa. Abudalxow, wiigan markuu dhammaado ani adiga xisaabtamayna haddii Alla doono. Adigoo nin wadaada Inaad sidaa u hadasho waxa kaa keenay anigaa ka hadlaya, si aqoon iyo xikmad ku dheehanta aan uga hadli doonaa. Aadaan u mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Wadaadka rabo Sheekh Shantaay inuu ku gardaroodane indhahu saas kala sii doon yahay biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Aad baan u mahadsantihiin.
Sheekh Shantaay cidda kusoo gardaroota indhahay saa ka mirigmirigsiin doontaa. Uniyow seefta dhulka dhig. Dacwadaada ku darso mawcidat alxasana, ma garanaysaa? Si wanaagsan, si wanaagsan. Bal Sheekh Abudalxaan u tegaynaa iyo sida uu kuula hadlay. Insha Allah fariintaydan inay kusoo gaarayso baan rajaynayaa. Sida aan muuqaaladaada u daawado baad adiguna kayga u daawataa. Marka sidaa daraaddeed waan rajaynayaa inaad muuqaalkayga arki doontid. Marka Sheekh Shantaay gooni ulamuu hadlin Sheekh Dalxa. Ninkaas dhinaca ka muuqda safiirka islaamka la yidhaahdaa. Ninkan ayuu waraysi siinayay, waraysigaas oo goobtiisa uu ku casunnaa Sheekh Dalxa, wuxuuna su'aale ka weydiiyey social media. Anigu waa jeclaan lahaa Sheekh Dalxa ciddii telefoonkiisa haysa ha igu soo xiriiriso. Waxaan aada u jeclaan lahaa janaalkayga inuu ka sameeyo wacyigelin. In badan oo ka mid a muxaadaraadkiisa aad baan u dhegaystaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in ay social media soo dhex galaan culimmadu oo ay dadka xaqa u sheegaan. Marka ciddii telefoonkiisa haysa ha igu soo xiriiriso biidni Illaahi albaari. Waxaan ku talagelayaa inaan ku soo casumo su'aalaha iyo jawaabaha dadku u baahan yihiin mararka qaarkood si uu nooga haqabtiro. Aad baan idinku mahadcelinayaa ciddii isoo gudbisana, abaal iyo ajar baan ugu hayaa. Intaa haddaan uga gudbo safiirka islaamka, isagana wuu mahad celinayaa oo ninka soo gudbiyey. Bal waatan muxaadaradii oo dhammaystiran, ila dhegeysta.
Isla ayagaa qaybo kamida waa la shaqaystaa, xalaal baa lagu shaqaystaa, sharaf baa lagu shaqaystaa. Inaad ka fikirto wax walba oo dadka aad ku soo jiidan karto indhahooda, Falowna laguu saari karo, sheerna laguu dhihi karo, inaad ka shaqaysto oo takhtiid u dejistood u fikirto, meel haadaana bay kaa tuuri, siday dad badanba ooga tuurtay.
Annagu nala hadlaynaya. Waa ku jira aniga kuu sheegaya.
Qalbi madoobaadna baa kugu dhici, bulshadana marka dambe waxaan cay ahaynba kala kulmi maysid meel walba ood gaadho.
Anaa kaaga markhaatiya.
Qoladaa waxaan leeyahay, war sidaa geela looma arooriye e si wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan uu waasaca ka dhigay oogu noolaada oo sharafa, oo idinka diintiinna ilaashada, oo dadka diintooda u ilaaliya, oo akhlaaqdiinna ilaashada, oo carruurtaad dhasheen ama dhali doontaan iyo kuwa idin dhalay ee idinla dhashay sharaftooda u ilaaliya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa sax. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inay dadka la kaftami karaan ka dhiga, ha ka xidhina In ay dadka kaftankooda uu ka xidhmo, ha ka dhigina sidaas.
Kaftan. Cajiib.
Qoladaa horta waa qolada koobaad. Waanadaana Ilaahay bay dartiiba iga tahay, cidna ma magacaabin, laakiin qof walba asagaa isyaqaan.
Aad iyo aad.
Qolada labaad waxaan leeyahay, maa haakadaa tuuradu libil, sidaa geela looma arooriyo.
Sida geela looma raaco.
Waa qolo dhallinyaro ah oo jazaahum Allaahu khayran u soo guntaday oo u soo xaydxaytay oo u soo diyaargaroobay inay dadka noocaasa wax gaadhsiiyaan oo ay khayrka gaadhsiiyaan. Waa laba qolo marka. Qolo waa ragga ducaadda ee culummada ah, kuna dhaqmaya udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma, Xikmad dacwada u gudo, u qosol dadka, u muusood, qalbiga u fur, u sabro, u dulqaado, waayo waxaad wadatabaa qiimo badan.
Walmawcidati alxasana.
Iimaan baad u wadaa, dacwo iyo diin baad u wadaa. In lagu maqli waayana, lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakuunuu mu'miniin, inay mu'miniin noqon waayeen miyaad naftaada u halaagi baa nabiga lagu yidhi. Kaasaa shicaar u ah dacwada.
Lacallaka
Yasiruu walaa tucasiruu baa shicaar u ah dacwada. Dadka u sahla oo dadka ka iibiya iimaanka aad haysataan. Wamaa akthar, culummadu aad bay u badan yihiin kala soo bilowday ama kala soo bilaabay social media min Paltalk ilaa maraaxisha uu soo maray oo dhan, oo dadku maanta social media ku jira Si niyad fiicana u dhegaystaan oy axkaamta ka qaataan oy waanadoodu ay dhegaystaan oo culimo u yaqaanaan.
Tubashiru walaa Cajiib. Maasha Allah. Allahu akbar.
Qolada kale waxaan leeyahay waa qolo da'yar oo dhallinyaro ah, welina dacwadu ayna biyo dhigin.
Aad iyo aad.
Waana arrinta aan maanta arkayno.
Seeflabooda.
Beddelka ay waddadaa mari lahaayeen oy wax iibin lahaayeen ayay noqotay in ay social media ayaga ay wada tirsadaan,
Aad iyo aad.
iscaayaan, isu goodiyaan, isu faanaan, mar ay qabiil gasho, mar ay qof gasho, mikrofonka in laysu soo fadhiisto. Maa haakadaa tuuradu libil, geela sidaa looma arooriyo, dacwana saa kuma midho dhasho.
Cajiib.
Dacwadu waxay u baahan tahay raxmad iyo naxariis. Dacwadu waxay u baahan tahay sabar iyo dulqaad. Inaad dhahdo qofka aniga i caaya yaa weylahu, 80 jeedal baa lagu dhufan. Nabi Maxamed baa la caayi jiray Calayhi salaatu wassalaam.
Shantaayo dhegeyso.
Saaxir baa la dhihi jiray Nabi sal ly salam. Lain rajacnaa ila almadiinati
layukhrijanna alacazu minha
aladal. Munaafiqiintii ku dhex jirtaa dhahaysay. Wamaca daalika ninkii saas ku lahaa waa kii ku tukaday.
Munaafiqiintii baa nebiga waxay ku lahaayeen calayhi salaatu wasalaam, lain rajacnaa ila almadiina, ya lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Macnaha haddaan kusoo laabanno magaalada, kan cisiga badani wuu ka saari doonaa kan dulliga ah. Macnaha gaalkii xunka ahaa baa wuxuu isula jeedaa oo ka kufaarkii Quraysheed wuxuu isula jeedaa inuu isagu yahay nin cisi badan oo sharaf badan. Marka waan ka saari doonaa buu yidhi dulliga. Nebi Maxamed buu ula jeeday. Marka Nebiyullaahi Muxamed baa lagu lahaa lain rajacna ila almadiina layukhrijanna alacazu minha aladal. Xaggee joogtaa adiga oo nin dhallinyaro ahoo Soomaaliyaho wadaadaho, ma garanaysaa cidi aysan waxyiga usoo dhiibano, ma garanaysaa kii waxyiga loo soo dhiibay Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo ahaa khayru khalqullah baa saa lagu lahaa. Hadalka uu leeyahay Abudalxa waa kaa. Marka Sheekh Shantaay ha kaa dhaadha.
Ninkii saas ku lahaa waa kii ku tukaday. Walaa tusalli calaa axadi minhum maata abadan ay kusoo degi doonto. Waxaan doonaynaa inaanu dhahno war dadkani Fircawn kama qalbi adko. Dhalinyaro dhegaysta, dadkan ku jira social mediaha, haa, waan qirayaa qaar gaala ah baa ku jiri kara, waan qirayaa qaar tuqaaba oo xadgudub badan baa ku jira, waan qiraya. Laakiin taa macnaheedu ma aha in dacwada laga caydhiyo, in lagu sii eriya ma ahe, waa in lagu soo eriyaa, waa inuu sababkaaga ku soo dhowaadaa adiga. Nacam, balade Clubhouse-ka maalin walba xiwaarka culummadu ay la galaan dadka shubahaadka maskaxdooda lagu shubay, bal dhegayso. Meeqa fanaan buu Ilaahay ku soo hanuuniyey subxaana wa tacaala? Meeqa shubuhaad ay ku jira maskaxdooda ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo celiyey? Meeqa gaala ah buu Ilaahay ku soo hanuuniyey? Waa taariikh aada u dheer weeye. Laakiin waxaa ii muuqda dhallinyaro yar yar ah oo hadda ku cusub dacwada iyo social mediaha in ay walaaqayaan waxay culummadu ay wanaagga, oo weliba ay leeyihiin anigu mataqaanaa ma waxaad imoodaysaa wadaadada masaakiinta ah. War wadaad miskiina haddaadan noqonin oodan dacwada latifin, adaa cirka roob ku og, adna waa lagu caayi oo waa lagu aflagaadayni, soomala garan. Marka dacwada u dhow, mid baa soo baxay wuxuu leeyahay dadka noocaa iyo noocaa sameeya ay jinkay caabudaan. Acuudu billaah. Kelimadaad ku hadlaysa ma dareemaysaa? Wiil yaroo dhalinyaro ah oo garhku u soo baxayo, kelimadaad ku hadlayso ma dareemaysaa culayska ay leedahay? Nabar intee la eg bay u geysanaysaa? Masaafo intee in la eg bay dib u dhigaysaa dacwada ereyga noocaasa aad leedahay? Mid baa wuxuu leeyahay waxaan ku dhaaranhayaa, hadda Ilahay baa ugu dhaaranhayaa in uu hebel ninka la yidhaahdo waa fanaan, ya waa nin heesa yuu u socdaa, oo fanaannimada ma lagu gaaloobaa? Qofka inuu hees qaado ma lagu gaaloobaa? Goormaad khawaarij noqotay? Oo hadda social media khawaarij baa ka soo dhexbaxday, dhalinyaro yar yara oo fikirka khawaarijta xambaarsan baaba soo baxay baad weliba dhaar ku daraya geesinimada.
Geesinimo.
Uu leeyahay hebel ninka dila wallaahi jannuu gelaya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War kelimadu weynaa, Inaad ku dhaarato hebel baa janno geli, qof muslima dhiiggiibuuna janno ku geli, waa ficil khawaarij wey. Dhallinyarada Ilaahay dartii baan ku waaninayaa. Dhallinyarada fisqiga iyo xumaanta dadka ku faafinaysana waa laydinka celin oo waa laydinla hadli, laakiin waa idin dhimrinaynaa. Hanuunkana Rabbi buu gacanta ugu jiraa, annaga noguma jiro. Aniga hanuun gacan kuma haysto, aniga idinla hadlaya waxa ku dambaynaya ma aqaano. Ninka dhaaranhaya wuxuu ku dambayn doono ma yaqaano. Horta ninka dhaartay oo Ilaahay u soo noqo ee yidhi wallaahi hebel ninka dila jannu gelaya, horta Rabbi u soo noqo. Maalin Ramadaan iyo bil Ramadaan iyo 10kii dambaad weliba dhaaranaysaa. Mid baa diinta ku xadgudbaya, ma ogolin arrinkaa sida aanan tanba u ogolayn. Waxaan leeyahay ducaadaas dhallinyarada ah, isdejiya. Social mediahana wareer hor leh ha ku soo biirinina. Haddaad xikmad ku soo biirinaysaan soo dhowaada, haddaa idinku iscaydhsanaysaanna meelo cidgoone isku caydhsada. Laakiin dagaalkii baad social media la soo gasheen idinkoo dhallinyaro ah, idinkoo ducaadahoo magacii ina alxamda ku bilaabanaya.
Nabartaasa ah.
Waxaan rajaynayaa kelimadani qalbi bay ka soo go'day inay qalbi gasho.
Insha Allah.
Waxa qarsoon ee soo socdaana ka weyn oo social media uu xambaarsan yahay waa xaamilo wey. Social media waa xaamilo, 9 bilood buu gaadhay. Wuxuu dhali doono 2025-ka, 2026-ka, Ilaahu sharkooda naga xijaab. Ilaahu sharka social media uu dhali doono oo shar Allow naga xijaab.
Waaba fogeyn jiray aniga iyo 40-kaan dhihi jiray. Aamiin.
Dhalinyaro, waxaan ammaanayaa halkan dad haddaan damca inaan tiriyo gabdhi iyo wiilalba aana soo koobi karin oo si sharaf leh social media ugu jira, oo si sharaf leh ooga dhex shaqaysta, oo si sharaf leh kelimada wanaagsan dadka iskugu keena. Aad baan u ammaanayaa. Haddii loo baahdana waktigaada intaan anugu aan haddaan fursad u helo waan tilmaami doonaa si ay dadku marag iyo makhraati iiga noqdaan. Laakiin aan dadka magacaabo inta badan anigu madhabkayga ma. Waxaan jeclahay inaan dadka ku dhaho kii wanaagsanowna jazaaka Allahu khayran, kii warkan uu ku socdowna waa is ogtahay jooji.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekh Abu Dalxa, jasaaka Allahu khayr, Ilaahay ha kaa abaaliyo. Muxaadaro qurux badan oo wanaagsan bay ahayd. Awal waxaa iga soo gaaray runtii gobol yar baa iga soo gaaray. Maantaan meel kale waxaan ka arkay inay ku qoran tahay Safiirul Islaam. Safiirul Islaamkii baan raacraacay, waa dabagalay, markaasaan arkay in muxaadarada oo dhammaystiran tan tahay. Waxaan jeclaystay inaan duuduub usoo gudbiyo. Aad baan marka koowaad ugu mahad celinayaa walaalkay Safiirul Islaam oo muxaadaradan qiimaha badan oo sharafka badan soo gudbiyey. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo oo idin dhaho weliba subscribe saara shiikha. Si toosa wuxuu ugu soo gudbiyaa Kalshaale Media. Kalshaalena ka booqda oo shiikha soo daawada insha Allahu tacala. Inteeda waxaan rabaa inaan kusoo koobo. War Sheekh Shantaayow, Sheekh Shantaayow, Nabiyullaahi Muxamed baa waxaa lagu lahaa lain rajacnaa ila almadiinati layakhrijanna alacazu minha aladal. Aayadda Qur-aanka macnaheeda inaan kuu sheego uma baahnid, macnaheeda waad garanaysaa. Adiguna waxaad tahay nin Soomaaliya. Sheekh Shantaay, waxaan kugu tirinayaa, anigu khayr badan baan kugu tuhmayaa, nin sheikhaan kaa aaminsanahay inaad tahay. Laakiin mar walba waxaan ku idhaahdaa, war seeftaada bannaankay taalaaya, galka ku celi, galka ku celi. Haatan Sheikh Dalxa, Sheikh Abu Dalxa waa kan waxa uu soo gudbiyey hadalladii oo dhammaystiran waa kan, wax ka qaldani ma jiraan. Adiga si gaar ah guud magacaaga ma soo qaadin, si guud buu u hadlay, guud ahaan buu u hadlay, waana siduu xaqu yahay. Maasha Allah. Collaytan iyo haddii si guud loo hadlo collaytan iyo waxba imaan mayso, laakiin annagaa waxaa nala ka rabaa social mediaha joogna baa waxaa nala ka rabaa markuu shiikh soo qaato si guud arrin ku socota qof annaga naga mid oo social mediaha jooga inaynu soo qaadno. Innagaa laynaga rabaa, dhalinyarada social media innagaa laynaga rabaa in la yihahdo Allah halkaas waa ku haysataa hebelow, hayey naarta jahanaba afkay kala haysaa, wakaa culimada ka hadlaysa. Innagaa laynaga rabaa qof walba oo ay ku socoto, ama aniga ha igu socoto ama qof kale ha ku socoto. Sheekh Shantaayow, dadka insha Allahu tacaala Seeftaada galka ku celi. Sheikh Dalxana hadalkiisii oo dhammaystiran waxaan u malaynayaa inuu ku kaafin doono. Waa kan, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.